Walaalayaal, ducadaan raba maanta inaan kula wadaago waa duco ay ku ducoystaan ahlulcilmi waaliimaan, dadka cilmiga iyo iimaanka Ilaahay siiyey. Ilaaha noogu sheegay kitaabkiisa Qur'aanka. Haddaba ducadaas maxaa waaye? Suuraday ku jirtaa oo Ilaahay noogu sheegay? Goormaana lagu ducoystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclo meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sideedaad ama xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii deynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, ducadan waxay ku jirtaa Suurat Aal Cimraan, aayadda 16aad. Ducadana waxaa waaye: Rabbanaa inanaa aamanaa faghfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan Ilaahay wuxuu sheegay markuu kasoo sheekeeyey dadkan. Tan koobaad wuxuu yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati. Dadka waxaa loo qurxiyey adduun jeceelka, xubu shahawaat. Nimanka maxay jecel yihiin? Min annisaa'i, dumarka, waalbaniina, wiilasha, waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth. Dadkii waxaa la jeclaysiiyey, nimankan waxaa la jeclaysiiyey adduunya jeceel, naaga jeceel, dahab, faras, fardo ama baabuuro, beero, yacni adduunkaa la jeclaysiiyey. Ilaahay markuu intaas soo sheegay wuxuu yidhi: dalika mataacu alxayaati addunyaa wallahu cindahu xusnu lma'aab. Intan aad jeceshihiin mujeeda aan soo sheegnay, haa, mataacu alxayaati addunyaa waaye, Allah agtiisa ayaa xusnu lma'aab ah. Ilaahay ayadda ku xigta wuxuu yidhi: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum. Intaan soo sheegna wax idinka fiican ma idiin sheegaa? Liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mutaharatun waridwaanu min Allah, ridwaan min Allah, wallahu basiirun bilcibaad. Aladiina yaquuluuna. Ducada meeshaan waa marka markuu kasoo sheekeeyay labadan sinfiga, sinfiga koobaad oo zuyina linnaasi xubu shahawaat, iyo qoladii kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyey mutaqiinta ahaa, liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat. Idan qaar adduunyada iyo qaar jannada. Dadka jannada ayaa waxay dhahayeen marka: rabbanaa inanaa aamanaa faqfir lanaa. Ducadan marka ayaa waxaan rabnaa inaan hal hal uko istaagno. Intaas waxay ahayd muqadima ducada. Ducadaan rabnaa hal hal inaan uko istaagno, insha Allah, macnaheeda saan ku ogaano. Ducada waxay ku bilaabanaysaa rabbanaa. Fiiri, ducooyinka badi waxay ku bilaabataa rabbanaa. Ambiyada ducadooda dhan fiiri, waxay ku bilaabanaysaa rabbanaa, ay u badanta inay ku bilaabato. Macnaheeda waxaa qiraysa rubuubiyadaa qiraysa, inuu Ilaahay yahay khaaliqaaga, raasiqaaga, inuu yahay Allaha ku abuuray, Allaha ku arsaaqo, Allaha adduunyadan iska leh. Rab aa leedahay. Marka rabbanaa way ku bilaabeen saalixiin, dadka wan wanaagsan, cibaadadii dadkii wanaagsan maxay dhaheen? Rabbanaa. Magaca Ilaahay ku bilaabeen, soo ma jeedid? Rabbanaa. Ayib, rabbanaa markay dhaheen waxay ku xijiyeen kelma aada muhiima, inana. Ina ay ku xijiyeen. Inana waxaa waaye ta'kiid liiimaanihim. Inana, Ilaahay aamanaa keliya maysan dhihin, rabbanaa inana way sii ta'kiidinayeen, inaa ku jirto. Rabbanaa inanaa Ayagoo ta'kiidinaya hee aamanaa. Markaas markay ta'kiidiyeen, dhaheen inanaa, ay dhaheen aamanaa, waa rumaynay. Ilaahayow, waxaan ta'kiidinaynaa inaan ku rumaynay. Aamantum bimaada? Maxaa rumayseen? Aamanaa biannaka anta Allahu alaxad asamad. Ilaahu, waxaan rumaynay inaa adiga kaligaa tahay alkhaaliq alraasiq, inaad tahay Allaha biyadihi malakuutu kulli shay. Ilaahu, waxaan rumeeyey Rabbii inaad tihid, anigana addoonkaaga aan ahay ayaa Ilaahu rumeeyey. Rububiyan kuu qiray, cibaadadan kuu qiray, asmaa wa sifaat aad leedahay waa ictiqaadsanahay, magacyadaada wan wanaagsan waa rumeeyey, magacyadaada wan wanaagsan waa xifdiyo, waa ku camalfalo, waa ku ducoystaa. Aamanaa Ilaahay. Markana Ilaahay keliya may rumeyna? Maya. Aamanaa bika, Ilaahayow, iyo bikitaabik, kitaabkaa soo dejisan Ilaah waa rumaynay. Arkaan aliimaan soo ma jeedid? An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Wa Ilaahu, waxaan ku rumaynay adiga. Ilaahu, waxaan rumaynay kitaabka aa soo dejiso, Qur'aanka waa rumaynay, waana ku camalfalaynaa. Ilaahayow, waa rumeeyey Qur'aankan, wax kastuu i amrana waa samayna, kalaamuka waaye, wax kastuu i reebana waa ka reebtooma, waa aqrinaahoo qiraa'adiisa atacabad, adaan kugu soo dhowaanaa inaan Qur'aanka aqriyo. Waxaana rajaynaa jannada inuu i geliyo, ii shafeeco qaado. Ilaahayo, waxaan kaloo rumeeyey rasuulkaaga khaatam alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidii wa xabiibii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa rumeeyey, wax kastoo ii keeno waa qaatay, sunnadiisana waa qaatay, waa jeclahay nebiga siduu i amray: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wa nafsihi waannaasi ajmaciin. Ilaahuw, nebigaygana waa jeclahay, waa rumeeyey. Aamanaa marka waxaa rabbanaa inanaa, annaga aamanna, waa rumaynay, adigaan ku rumeeyey. Ilaahayo, waa ku rumaynay. Ayib, kitaabkaa soo dejisay oo wax kastuu ku qoran unugu amrayna waa rumaynay, nebigaa noo soo dirtay iyo wax kastuuna amrayne waa rumayno, waa qaadanay. Rabbanaa inanaa aamanaa markaa tiraahay, ayib, waa rumaysay, maxaa rabtahay? Waa marka fagfir lanaa. Rabbanaa inanaa aamanaa fagfir lanaa dunuubana. Iimaanka waa sabab limakfirati dunuub waaye. Rabbanaa inanaa aamanaa, fa'da waxay meesha usoo geliyeen, fa'da waxay meesha usoo geliyeen cumada, waxay dhaheen faa sababe. Ilaahu, waa ku rumeeyey, iimaanka aan ku rumeeyey liajligiisa Ilaahu igu dembi dhaaf. Ma kaste? Rabbanaa aamanaa fagfir lanaa dunuubanaa, noo dembi dhaaf dembigeenna oo dhan. Ilaahay hadduu kuu dembi dhaafo, dembiga waxaa waaye macnaheeda in la tirtiroo la daboolo. Haddii dembigii la tirtirana, maxaa meesha yaalo? Wax yaala ma lahan, wax lagu cadaabayo meesha ma yaalo. Dan haddaan lagu cadaabayna, jannaa imaanayso. Rabbanaa inanaa aamanaa fagfir lanaa dunuubana, kadibna waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow, naga badbaadi cadaab annaar. Ilaahayow, naarta way kulushahay, Ilaahow naga badbaadi. Ilaahow, waa ku rumeeyey adiga iyo nebigaaga iyo kitaabkaba waa rumeeyey. Rumayntaan ku rumeeyey waxaan ku weydiisanaa dembigayga inaa dhaaftay, naartane iga badbaadisid Ilaahay. Soo ma jeed? Dadka saalixiinta, ahlil iimaan, Ilaahay waxay weydiistaan waxyaalaha ugu waaweyn waxaa waaye inuu Ilaahay u dembi dhaafo, hidaaya, inuu Ilaahay hanuuniyo. Maxaa kaloo? Inuu Ilaahay u dembi dhaafo, because qof dembi dhaafka waa arrin aada u weyn waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa daa aragtid, sujuudda muxuu ku duceysan jiray? Allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii. Labada fadhi dhexdooda, labada sajde dhexdooda, fadhigu dhexeeya, muxuu dhihi jiray? Rabbi kfir lii. Rukuucda laguma duceysta, laakiin fiiri marka waxaa leedahay subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii, ii dembi dhaafaa ku jirto. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha, sagiiraha wa kabiiraha, diqaha wa jillaha, maa calimna minha wama lam naclam.
Abubakar ducada Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam baray maxaa waa? Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant fagfir lii. Soo ma jeedid? Meel kasta waxaa ku jirta marka Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Dadka saalixiinta oo Ilaahay yaqaano, Ilaahay waxay weydiistaan inuu hanuuniyo iyo inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Haddaba walaalayaal, ducadan oo ducada dadka saalixiinta ahlil iimaanka oo Ilaahay naaga sheekeeyey waa duco aada u qiimo badan. Ku duceyso: Rabbanaa inanaa aamanaa fagfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Mar kasta ku duceyso, salaada dhexdeeda ku duceyso, salaada kadib ku duceyso. Duco ma aqaani dadka dhaha aawe ducooyinkan yaryarka xifdiga ku duceyso. Culays may kugu haysaa? Soomaali haddaana Qur-aanka waa naqaana, ducooyinkan oo kale qaado, xifdi oo ku duceyso, tan iyo kuwii horeba. Sida cadadana ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celinaa, iyadoo qoraalna waa soo raacinaa. Waxaan kaa rabaa inaa xifdisid. Khayr Allaha ku siiya. Rabbanaa inanaa aamanaa فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.